Waxaan saakay u soo fadhiistay meediyaha mar labaad dhibka ka soconaya Somaliland, Laascaano, dhibaatada ka taagan iyo Sool iyo Sanaag. Waxaan rabaa halkan inaan, maxaa tira, baaq uga diro dadka ishaya oo walaalaha ah oo deriska ah oo islaamka ah oo ehelka ah. Baan rabaa halkan inaan baaq uga diro, baaqaasoo ku saabsan in la joojiyo marka hore xabadda, xabadda in la joojiyo. Xabadi xal maahan, caqliga saliimka ahaa xala. Caqliga saliimkaahina wuxuu sheegayaa in la wada hadlo. Haddii la wada hadlona waxaa imaanaya heshiis, xal baa la gaaraya. Ummadda islaamka ahina waa tii wada hadasha. Haddaan la wada hadlin xal lama gaarayo. Labada qolo qolo aan ahayn oo, maxaa tirahday, ku dhex jirta baa jirta oo gacan saddexaada, sida, maxaa tirahday, wararka dunidu ama caqliguba uuna tusayo, gacanta saddexaad oo, maxaa tirahday, baasha buurbuurinaysa, xaabada saaraysa, ha ka joojiso. Ilaahay dartii ha uga joojiso. Dan maanta kuu fushaahi oo arrinka, maxaa tirahdaa, Dhulbahanta iyo Isaaq kaaga fushaahi, wax, maxaa tirahdaa, future ood ku gaaraysaahi ma jirto. Cid kastoo waddaba dagaalka hala joojiyo, mar labaad hala joojiyo, mar saddexaad hala joojiyo. Waxaan leenahay, haddaan nahay dhaqanka beelaha Direeda koonfurta Soomaaliya, khaasatan afhayeenkii beelaha Direed Cali Axmed Eliyo, waxaan idiin sheegaya oo si xushmadle aan idinkaga codsanaya labadiina dhinacba in la joojiyo xabadda. Xabadi xal maahan. Waxa dhimanaya waa raggii Soomaaliyeed, waa ehelkii, waa xididkii, waa xigaaladii. Hal la joojiyo xabaddan leeyahay, si dhaqsaan ah loo joojiyo. Waxa weeye, haddii inta la wada hadlo xal la gaari waayo, ma ahan in, maxaa tirahday, bahasha lagu jawaabo in xabad lagu jawaabo maaha. Waxaa jooga cuqaal, waxaa jooga waxgarad, waxaa jooga aqoon-yahano, waxaa jooga, maxaa tirahda, siyaasiyiin ka soo jeeda labada dhinacba. Waxaan leeyahay nimankaa, maxaa tirahday, Dhulbahante amaba Hartiba ama Kablalax iyo beesha Isaaq, in la joojiyo xabaddan ugu baaqaya oo mar labaadaan ugu baaqaya oo ilmaada rayaalo joojiya xabadda. Xal maahan, sax maahan, wanaag kuma jiro, sharaf iyo karaamadiina ku lumaysa. Waxa weeye wada hadalkaa ka wanaagsan wax walba. Wada hadalka iyo miiska wada imaada. Wixii aad ku heshii weydaanna sama jeclihiina kalaa dhinacyada idinka fadhiya noo yeerta, annagaa ka jawaabaynay, noo yeerta. Waa horaan uga hadalnay, haddaan ka hadlaynaa. Waxaan diidanahay, maxaa tiraa, waad dareemaysaan, waa in dalkayagii iyo dadkayagii baaba'aan. Waxaan rabnaa in dalkayaga iyo dadkayagu nabad iyo nolol wanaagsan ku noolaadaan, inay nabadgelyo ku soo toosaan, ku seexdaan. Muuse waxaan leenahay xabadda jooji. Madaxweyne, xabadda jooji, xabadda jooji. Dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, ganacsatada, shacabka reer Hartina waxaan leenahay xabaddaa la joojiyo. Saad u leedihiin madax iyo, maxaa tirahdaa, shacabba, joojiya xabad, wada hadla. Wixii aad isku fahmi weydaan, ehel baa jooga, deris baad leedihiin, walaal baad leedihiin, islaam baa idinla derisa, dhexdhexaad ka noqon kara, qolaba waxay leeyihiin u sheegi kara iyo xaqooda tusi kara. Hal la joojiya xabadda, xabadda xal maahane. Taas waa taas. Gacanta saddexaad waxaan leeyahay, horta Ilaahay ka yaaba marka hore. Haddaan laga yaabin Alle, wax, maxaa tirahday, meesha yaallaaho ma jiraan. Waayo, haddaan Ilaahay la xasuusan waxaa lumaya islaamnimada. Waxaan islaam ku nahay waa xasuusta Alle. Horta bal Ilaahay xasuusta marka hore, xasuusta oo Ilahay ka yaaba. Waladiina fayraska wadoy, Ilaahay dartiis u joojiya fayraska aada waddaan, wax dani kuma jiraan. Maantay haddii wax kuugu qabsoomaan, xisaab baa ku daba taal.
Waayo waa dhiig Islaam weeye wax ku baxay meesha. Waxaan leeyahay, maxaa tirahday, dowladaha dariska marka la ah, dowla, maxaa tirahda, dowladaha dariska la ah, sida Jabuuti, sida Etoobiya, sida Kililka, waxaan leenahay, maxaa tirahday, arrinkaas ha fiirsanina, ha xaabaynine damiya dabka, ha xaabaynine dabka damiya. Waxaa la eedaynayaa waa adinka, waxa shacabku eedaynayaa waa adinka, waxa xaabada ku shidaya waa adinka. Sida la tilmaamayo annaga Ilaahay baa wax nagoog, waa idinka fogna, laakiin sida wararku nagu soo gaarayaan waxa dabka shidayaa, maxaa tirahday, waa deriska. Hala joojiyo waxa aad waddaan, joojiya hadday jirto. Haddaysan jirinna 1001 jeer raalli ka ahaada. Umaanan imaan meediyaha inaan cidna wax ku yeelo, raalli ka ahaada. Haddaysan jirto hala damiyo dabka, yaan la shidin. Oo waxaan dareemayaa haddii, maxaa tirahday, aad ka tihiin, maxaa tirahday, nadiif ka tihiin inuu damayo dabku, waayo caqligii iyo aqoontii iyo ciidankii iyo maxaa tira dhan walba, dhinac walba waa, maxaa tirahda, waxbaad ka qaban kartaan. Ha loo istaaga arrinkaas, xabadda ha la joojiyo. Waxa dhammaanaya waa dadkayagii, waa ehelkeen, waa sokeeyahayagii, waa deegaankayagii waxa burburaya. Sax maaha, dowlad la'aantaana keentay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ee federaalka, dee kaalinta kula gudban, kaala gudban waa taqaan, waxba ku fari mayno annagu. Nooga afdhuubnid, nooga ildheerid, nooga, maxaa tirahdaa, dareen badnid, waana ku taabanaysaa, waana ku taabata, waana ku taabanaysaa. Wixii kaala gudboon ka qabo. Dowladda federaalkana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay beesha Isaaq, beesha Isaaq hadday siyaasi leeyihiin, madaxweynaha, xisbiyada siyaasiyiinta, xildhibaanada, wasiirada, ganacsatada, culamaa udiinka, dadka shacabka reer Somaliland, waxaan leeyahay xabadi xal maaha, xabadi xal maahan. Waxay soo kiciyey waa dhiigga qubanaya maahane, maxaa tirahday, uma soo kicin ficil, ficil ima keenin meesha. Marka waxaan idiin sheegaya in la joojiyo xabadda, ha la wada hadlo, ha la wada hadlo. Sidaasaan, maxaa tirahdaay, idinkugu baaqayaa oon ku baaqayaa anigu, oo intii wax garanaysaa ay ku baaqaysaa, oo intii sama jeclaahi ay ku baaqaysaa, oo islaamku ku baaqaya, alla joojiya xabadda, xabadda xal maahane. Intaasaan u imid meediyaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka meel kastay joogto faatixada u mara dhiiggaas walaalka oo qubanaya, dhiiggaa walaalka oo qubanaya in Ilaahay qaboojiyo oo joojiyo oo sida ugu dhaqsiyaha badan uu nabad ugu soo dabaalo. Faatixada umara ummadda islaamka aan ka codsanaya intaasna. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay fikirkiisa kala gudboon oo uu ka dhiibtay, waa ku mahadsan yahay madaxweyne. Intaasaa weekaysane, waxaad qaadaa caqliga qaad, aqoonta qaad, cududda qaad, ka hadal arrinkaa. Waayo maantay ninka miiska saaran oo ulul amrigii Soomaaliya lagu tilmaamayahay waa adiga. Wixii, maxaa tirahdaa, ka dhaca Soomaaliya ama ku dhintaahi waxa weeye oo sababsada gacan bini aadan sababsada, waxbaa lagaa weydiinaya. Ku seegi mayso, waa taqaanaa diinta, ma ku seegeyso, marna ku seegi mayso. Xabadda intaad karaankaaya xabadda ha loo istaago in la joojiyo. Xal maahan, raalli kama nihin, ma doonayno ummaddayadu inay dhammaato labada dhinacba. Waa dadkayagii, waa ehelkayagii, waa saba jeclahayagii, raalli kama nihin, hala joojiyo xabadda. Madaxweyne, u istaag oo waa saad ugu istaagtay, horow kac oo ka hadal, oo mar saddexaad ka hadal, mar afraad ka hadal, mar shanaad ka hadal, oo fikirkaaga miiska soo saar. Waxaa kuwa dariska la hadal oo dhigaaga ila joojiya dhe hawshan, ka kac fadhiga madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.